Isaga sagaal baan aasayoo kuwa kale qaar dee sagaalkaa qof midunbaa ka guriyeyso, saddex qof igaga tagtay inaan ahay.
Sagaalkaasi waxay ubadkaagi ahayn?
Haa, anaa xambaaray, dadkan xambaaray unbay ahaayeen.
Oo muxuu ahay markaa, qaaraad dhashay, qaaraad ayay u tahay?
May, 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 may.
Sagaalka baadaa dhalay?
Sagaalka baana, sideed bay ahaayeen, sideed aan dhalay iyo aabahood ba aan saa wada dul taagnaa iyo Haa.
Sideed aad dhashay iyo aabahood?
Waa kansal baa ku hayay bay yidhahdeen. In badan baan dhulka maro, in badan baan dhulka maro, waa kansal bay yidhahdeen. Ma akhirkii waxay yidhahdeen dhulka yarda sababa akhritaankii ugu dambeysay igu tiri dhulkaa qaba debadaha Hindiya iyo dhulkaa qabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyadan oo magaceeda la yidhahdo Faadumo Cismaan Guuleed waxa ay nooga timi miyiga Burco ayay nooga timi, oo weliba jihada koonfureed. Waxay wadaa inankeeda oo uu hayo xanuunka kansarku, misigta kaga dhacay, xanuunkiina uu sii fidayo. Waxa weeye wax la-aan ayaa jirta, way daaweyn kari waayeen, waana qoys dan yara, waa dhibaataysan yihiin. Warkeeda waxaanu idinku soo bandhigaynaa barnaamijka kuwa kurbadaysan. Allah ha ka faydo iyaga iyo inagaba iyo cid kastoo kurbadaysan ay kurbada haysto, kurbooyinka adduun iyo kuwa aakhiraba. Maanta way taariikhdu tahay 27-ka Ramadaan 1445 Hijriya ayaanu idiin soo bandhignaa warkooda oo ku beegan 6da bisha afraad 2024-ka. Hooyo, bal noo war.
Waa idiin warrama.
Haye.
Reer miyi baanu nahaa. 5 sannadood ayaan inankaa wixii aanu hayna duldhiga. Haatan markii ay wixii naga dhammaadeen, dad yareeru mahayo moogana waanu haysanaayo inanku dhalo sagaalo, ka ugu weyn waa 13 jir, dee reer miyiya. Dabeetana wuxuunaan is idhi bal Burco kula itaal iyo inamada ah. Markii hore Burcaan soo galo, markii aan imi aan beerbeere waxba waayin baa laykiin sheegay. Alla waa ii keenay, ii kiin keenay, khayr baynu ku kulannay. Waayo iyagu wax la-aan iyo waxaasaanu ka dabiibi kari weynay, nala yidhi qaada. Afar goor baanu qaadnay, markii ugu dambeysaa lagu sheegay. Gaashaame mar baanu geynay, saddexna halkan baanu geynay, ninkii ugu dambeeyey baa ku sheegay. Wixii aanu haynay mood iyo noolba way naga dhamaaday. Awalba mood maanaan lahayna, raacataanu ahay, hanti yaroo iska gaabanoo baraka qabaanu haysan jiro, wuu ku dhammaaday. Dee waxaan doonayaa walaalaheenna khayr kale inayna soo caawiya anoo bandhigtaan.
Waayahay, insha Allah way idin soo caawinayaan. Waxaad nooga warantaa inanka xanuunkiisa waad soo koobtay, waxaad nooga warantaa bal halkuu ka gaadhay xanuunka, halkuu marayo, darajadu marayo.
Insha Allah. Xanuunku wuxuu markii hore ka gaadhay isagoo halac geel caraabinaya iyo wuxuu halkaa misigta kar wax iga yidhaaheen. Nin hilib leh oo culus culus culusna wuu ahaa markii hore. Dabeetana layi waa geeso, afar nin baa mid sarsara iyo mid guba iskaga dambeeyey oo geesadii ka gubay, waa laga waayey. Haddana culimadaanu kula weed 2 sannadood markaanu ku wadnay ayaanu haddana qaadno, waanu geyno, lay waa ciriqa kiniinkaasoo wuu ka sii daray. Meeshii loo qaadaba wuxuuna dawo alla dee maka siin. Dabeetana nabarkaasumuu kaga kacay isagoo iska caraabinay geelo oon wax hore qabin oo cididilin, Ilaahay amarkiisa xididkaa un go-ay. Dee waa taasoo weli cilinkiisa lama hayo. Urta isaga sagaal baan aasayoo kuwa kale qaar dee sagaalkaa qof midunbaa ka guriyeyso, saddex qof igaga tagtay inaan ahay. Iminka waxaan idhahaa waryaadheen baan idhahaa markaan xagga eega xagga eega oo dhan walba isa soo xidhaban malaa waxaa la qaatay qofka asagu dadka kaba geero horeeya, nafteydan baan hayfa qofka asagu mala dad kaba geero horeeya yaaba la qaatay baan waan dambaabaa. Masan haddana idhaha Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhahdaayo. Ilaahay baa loo noqdaayo. Yani muxuu ahay, Ilaahay baa talada iska haya.
Haa, Ilaahay baa talada haya.
Ha, marka waa inaynu raalli ku noqonaa.
Haa, raalli laga noqdaa.
Insha Allah waxa weeye waa weeye insha Allah Ilaahay samir iyo iimaan baan leenahay hooyo.
Ma
Yani muxuu ahay, waxa weeye sagaalkaasi waxay ubadkaaga ahay?
Haa, anaa xambaaray, dadkan xambaaray unbay ahaayeen.
Oo muxuu ahay markaa, qaaraad dhashay, qaaraad ayay u tahay?
May, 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 may.
Sagaalka baadaa dhalay?
Sagaalka baana, sideed bay ahaayeen, sideed aan dhalay iyo aabahood ba aan saa wada dul taagnaa iyo Haa, iyo sodohday.
Sideed aad dhashay iyo aabahood?
Intaasay dhabteeda naftu kaga wada baxda. Marka dee alxamdulilah, haddana kaa mooyaane waxaan odhan jiray alxamdulilah, ilaa waa kugu maha, wuu iska shukriyi jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkan dhalinyarada ah oo kansar ku dhacay, Ilaahay ha ka caafiya, ayaanu idiin soo bandhigaynaa warkiisa.
Oo kuna soo bandhiganaa barnaamijka kuwa kurbadaysan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Sool Bulaale ama Maxamed Ibraahim Bulaale. Maxamed, bal nooga warran, muxuu ahay dhakhaatiirtu ma caddayn inuu xanuun kansar yahay?
Haa, waa kansal bay yidhahdeen arda sabab adaa. Haa, waaye, waa kansal baa ku hayay bay yidhahdeen. In badan baan dhulka maro, in badan baan dhulka maro, waa kansal bay yidhahdeen. Ma akhirkii waxay yidhahdeen dhulkaa yarda sababa akhritaankii ugu dambeysay igu tiri dhulkaa qaba debadaha Hindiya iyo dhulkaa qabo. Dhulkiina waxaan waayey waxaan ku qabto, waxaygii waxay raaceen intaan meereysanaya, kolba meel tegayey. Dee Ilaahay khayr ka dhige, Ilaahay baa ii keenay. Si waan iska ordayo, anigaa fadhiistay, makee fadhiya. Haddii Ilaahay ka dhigayo, dee wixii islaama waxaan leeyahay, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ha laysoo caawiyo.
Maxamed, halkuu kansar kaga dhacay?
Misigta, misigta, misigta. Adinka iminka wuu ku dhan yaho xaggan. Markii horena misigtuu iga haystay, iminkana wuu igu ballaadho, xaggan buu iga wareegay, xundhurta iyo qanjar sarceedka ayabuu iminka wuu iga gan iga qabsaday, oo diilinta wixii ka baaleeya ahoo intaasa iminka intaasaa igu daran bogcadka, intaa bogcadkaa iminka igu daran oo igu daran oo iminka igu daran, aanan iska loodin karaynin.
Intuu ku hayey?
Wuxuu hayay iminka 4 sano. Iminka xanuunkani hayay 4 sanuu hayay. Kolbay soo liilinay, kolbay soo liilinay, kolbay soo liilinay, iminka unbuu dhulka igu tuuray.
Iminka markaa raja ma jirtaa daaweyn oo muxuu ahay ma laguu sheegay meel laisku daaweynaya insha Allah?
Dee waay qolo dhakhtarkaa u dambeeyey Hindi ii diro, igu yidhi qabo. Anigaa tamar waayey. Haa, de waa maraan ku qabta baan waayey, maraan ku qabtaan waayey. Markii hore waxaa lay tartariyay, imanka dee Ilaahay baa xukmaha iskale, wax aanba bixiyeen waan waayey.
Waayahay, anbabixiya walaalkaas dhibaataysan xanuunka iyo saboolnimada ay isu bahaysteen, waana imtixaan Rabbi, raallina waa ku nahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka faydo dhibta, imtixaankana ku guuleeyo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sool Bulaale. Waxaan doonayaa telefoonkiisa inaan weydiiyo si uu aad ugula soo xidhiidhaan. Walaal, telefoonkaaga?
4050713.
Nambar kale ma leedahay?
Waa ii dahab buu leeyahy.
Kaas waa Telesom, Somtel uu leeyahay.
Haa, waa isku fur weeye, asaguna waa la mid uun.
Waa la mid.
Haa, waa 4050713. Maxamed Ibraahim baa ka soo baxaya.
Maxamed Ibraahim ayo?
Maxamed Ibraahim Bulaale.
Waxaad kala soo xidhiidhaysaan qoyskan. Laba lambar baan idin yeedhinayaa, laba qof baan idin yeedhaya lambaradood. Mid waa ninka xanuunsanaya ee kansarku ku dhacay lambarkiisa, midna waxa weeye inanta walaashiya. Inanta waxaa la yidhaahdaa magaceeda Canab Sool Bulaale. Inanka laftiisana waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sool Bulaale. Inanta lambarkeedu waa sida soo socota, halkaasaad kala soo xidhiidhaysaan. Waa walaashii, iyada ayaad ugu soo diraysaan 06349410117. Lambarkaasi waa Telesom, adeega Zaad ayuu leeyahay. Lambarkeeda Somtesha baan idin yeelinayaa ee leh adeega eDahab, isaguna kaas ayuu weegyahay, wax yar bay kula duwan yihiin. Waa sida soo socota, waa 06549410117. Waxaa soo baxaya magaceeda Canab Sool Bulaale. Waxaa weeye waxay degan tahay magaalada Burco ayay degan tahay. Xawaalad kastana waad ugu soo hagaajin kartaan. Labadaa lambar kala soo xidhiidha.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Wax u soo dira, waa isku mid haddaad inanta Canab kusoo dirtaan iyo haddaad Maxamed kusoo dirtaan.
Waa sax, waa sax.
Warkooda waxaanu idinku soo bandhignay barnaamijka kuwa kurbadaysan. Maantu ay taariikhdu tahay 27-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 6da bisha afraad 2024-ka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.